La dhahaya oo aawo oo la riday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo odayga xumaayo hadda maalinka dhaweyta uu u yeeraay madooba, asagana kii dhuxulaysta ahaaye ee Axmed Maxamed Islaan lalahaa, waa ka halkaas ma imaanin maalinka dhaweyta markuu dhahay shirka madasha ha layskugu imaado uu lahaa. War sicuu ku yiri, asagana jiq buu oga dhigay. Ma ujeedaa? Ma ujeedaa? Waxaa yimid Qoorqoor iyo ninkii kale in adeerkiisa, saddexdoodii baa meesha isla farfariistay. Maalinka dhaweyta uu ballaminayo lahaa hala ii yimaad. Yaa u imaanayo? Yaa u imaanayo? Dal xaraasha, dal kala dire. Iimaanka Allah kaa qaado odaygan. Odaygan Ilaahay subxaana watacaala dalka Allah kasoo gaaro. Wax kale oo ka qabanaya mala. Ciidan hadda ciidanku lagu tashanayana ma jiro. Ciidanku waa dhammaaday, waa dhameeyey, waa tirtiray, waa baabi'iyey, dhulku la simay. Salaama, dalka waa lagu kala tegay, adeerayaal, ma fahmoosiin? Marka awalna anagu ma aanaa lahaynba wax oo shacab ahoo dalka badbaadiye, maba aanaa qabinba. Marka waxa weeye, wallaahi wabilaahi watallahi, saas daraaddeed baan iskaga aamuso, waa iska gaabsaday, shibaan iska dhahay. Markaan arkay dalka meeluu ku socdo, meel aan laga soo qaban karin dalka inuu usii socdo, markaan arkay oo ciidankii cagta la mariyey oo shacabkii maalin daily, every single day, wiil yaroo dhalinyaro ah aa kow laga siinoyaa every single day. Dadki waa dhammaaday, wiilasha dhalinyarada tooreeyaa saas layskugu hayaa, bashaq bashaq. Asoo ka hadlaaya ma aragteen? Asoo dhahaya dalkayga maxay tahay dhibaatadan iyo ciidankii aaway? Yaaba horta ammaanka sugaayo? Yaa ammaan sugaayo? Afar xaboo tuugo oo gubatay oo asaga la shaqaystaa meeshay fadhfadhido. Maalin daily ummadii nagaa laga dhigay. Khalaas, waxbaa toorey lagu dilay, waxbaa mindi la geliyey, askari baa wiil dilay, shacabkii oohin Xamar fadhfadhiyey, kawaankay saaran yihiin, waa dhammaadeen. Khalaas, khalaas. Marka dad baa intay luuqa iisoo galaan waxay leeyihiin, maa hadashid? Maxaa laga hadlaa, ilma adeerayaalo? Maxaa laga hadlaa? Xasan Xaraash waa loogu talagalay dalkan inuu dalka uu dabada ka dhigo, waa loogu talagalay uu dalka burburiyo. Maxaa laga qaban karaa? Marka ani maxaan ka qaban karaa haddaan hadlo? Kaba soo qad media soo gala ka qayqayliyo, maxaan ka qaban karaa? Maxaan ka bedeli karaa? Waxba kama bedeli kari. Maxaan ka bedeli karaa? Marka saas daraaddeedana afkayga shibaa iska yiri, waa iska aamus, sababtoo ah Xasan kiile waaye, isbedeli ma dad looma haayo, shacabka oo waxaan iska celiyo lama hayo. Ma fahamteen? Marka maxaa laga hadlaa? Dal iyo dibadna saasaa loo wada fiirsanayaa, dalkiisu u dumay iyo dalkiisu u baaba'ay iyo ciidankiisu u dhammaaday, saasaa loo daawanaya, waa la fiirin, ishaa laga wada fiirinaya. Haye, kuwa Xamar joogayna waxaaba u dheerba dhulbaabka iyo waxaan ku dhahay iyo dilkaa usii dheer. Intanadii kale ee kasoo firxatay dalkan dee ishaasaanu ka daawanaynaa. Shacabki dal iyo dibad meeshuu joogayba dee waanu iska daawanaynaa. Maxaan samaynaa dee? Waxba kama bedeli karno, waxba ma qaban karno, wax aan ka bedeli karnaayo lama arko. Maasalaam, lagu kala yaac. Meesha tuugaa qabsatee, meesha tuugo waalan oo Ilaahay iimaanka ka qaadayaa haysata dalka, wax laga bedeli karana ma jirto. Marka wallaahi oo bilaahi oo talaa, ciil iyo calool xumo iyo markaa aragto dalka siduu yahay, markaa aragto waxaa leedahay, wallaahi dalkan Soomaaliya la dhaho waxbaa laga damacsan yahay. Waxa laga damacsan yahay wax yar ma ah. Wax laga damacsan yahay dalkan wax yar ma aha. Mar allaala iyo markaa istiraada dalkii xoogaa hadda waa roon yahayo, lugihiisu ku istaagi rabaa, waa loo xaabinayaa. Shalay meeshii laga keenaa dib loogu celina. Bal shalay waa arkaysan ciidan dhisan oo qalabaysan oo habaysan, dal habaysan oo isku toosan, yaa afarta laga saara ninkaas. Ciidan dhisan oo qalabaysan oo ciidan kale oo 5000 ah ee la tiriye uu tababarkii u dhammaaday aa lagu wareejiyay, afarta laga saaray. Maantana hal bacaad lagu lisayaa laga dhigay. Mac salaamo, khalaas, wax gacan laga haayo lagu haayo ma jirto. 5000 oo ilatriyo lagu soo tababaray oo iyadoo maxay talay uu u dhammaaday tababarkooda u dhammaaday, afarta laga saaray. 10,000 oo ciidan oo dhisan baa afarta laga saaray ninkan. Gaajaa lagu dilay ciidankii intii soo hartay, intii kalena haddaa loo ballaminayaa Al-Shabaabka. Hadda waxaan arkaya afar afartoo xaboo la isku keenkeenay oo saaka waxaan ujeeda laleeyahay dagaalkii qaybta labaadaa loo wadaa, intaasna qaybta labaadaa lagu soo dhammayn rabaa. Halahaas yarka ahoo oo dulufka noqday, dulufay noqdeen hataa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, yaa dulufay noqdeen, sababtoo ah ciidan aan mishaar qaadanaynin ku filan, ciidan aan qaadanaynin cunto ku filan aan la siinaynin, ciidan aan hataa dharkay wataan laga bedelaynin. Qiimuhu yeelanayo maxay tahay? Sharaftu ciidan leeyahay, Waa la ogaa markuu Maxamed Cabdullaahi uu fadhiyey meesha iyo Khayre, sharaftu ciidanku lahaa waa loo jeeday. Marka afar xabo oo waxaa arkayay dhar oo ayaga dhanba dhar ka waaweyn wato aan saaka u jeeday, ayadoo laleeyahay qaybta labaada hadda Al-Shabaab loogu ballamiyey oo loo sii wadaa. Afartii xabee kasoo hartay. Hay, yaa na soo gaaraya marka? Yaa ninkaasi naga dhahaayo? Shacab wanaagsan oo qiimo leh haddaa haysan lahayn, maanta xaaladda aan ku sugnaa kumaanaa sugnaaneen. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, oo intay is hor istaag ku sameeyaan oy jidadka seexdaan oy madaxtooyada uraysa ay qarmuun gudaha ugu daataan, ay dhahaan sida nama qabata annaga. Ma helehe shacab noocaas? Waa kuwaan dhiiqada dhex dabaalanaya. Maalin dhaweyd waxaan arkaya ku dhahaayo, haa, ninkaa la leeyahay maxay ahayd toole guddoomiyaha balaayo ha ku dhacdo, habaaraayo. Bal dhiiqadan arag, canshuurtay naga gurtaan, madaalow uquba kugu dhacday, gagagagaga. Intaas basaa laga adagaya. Microphone intii la qaata Xamar in maxay ahayd toole meelaha la istaago oo laga qayqayliyo bas, halahaasay kaga soo hartay kuwii Muqdisho fadhiyeyna in meelaha laga qayqayliyo. Microphone la qaadanaya, madaalo saa nama qabata, madaalo waxay tahay dhiiqada intee marayna, canshuurtaayni adaa gurata, saanaan nahe, saan waay, saan xay noo tareehe, saan. Tabartoodii dhammeedba waxay kusoo aruursatay mikrofoonkaas xunka inta la qaata in laga qayliyo. Awood kale lama lahan, ma fahmoosin? Marka Xamar waa u dhammaatay, khalaas waay. Balaayo Allah ku rido, balaayaana qabsatay, balaayaana qabsatay. Dal saa u kacaayo oo saa u dhismaayo oo asagii ciidankiisii, waxaan ku dhahay ciidankaas quruxdiisii baan ilaawi laahay. Qalbigaasaa ii gubta oo waan muraaro dilaacaa markaan arka ciidanka sharaftiisii ninkaas lagu wareejiyey Xasana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan dhaha Allah, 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 inkaar maxay nagu dhacday? Uqubaa nagu dhacday. Wallaahi masiibaa nagu habsatay, masiibo weyn baa nagu habsatay. Telefoonka waa furaya, telefoonkaa meesha kusoo qoray, ii suga aan soo dejiyey WhatsAppke. Wallaahi bilaahi tallaahi, duruufta iyo Soomaaliya dalkii la dhihi jiray waxaa kala geynta ummaddii waa la kala geeyey. Waxaan ku dhahay ciidan ma jiro. Ciidanka saa u doobinayaan ku dhahay, saa u doobinaya. Maxaa Cabdullaahi markuu joogay saa u doobinaya, quruxdooda aad yaabaysa male. Hadda wixii oo dhan salaam way isku dhammaatay. Marmarka qaarna waxaa ba idhahdaa Soomaaliya horta ciidanku way ku macaan tahay waxaan hadda ku dhacayaba, sababtoo ah Odawaayo, war Odawaayo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddii meesha laga qaado oo laga wareejiyo, ilma adeerayaalo dalka xoog ku qabsada. Meeqa jeeraan aan u sheega Odawaa haddoo hadal maqlaan, aryaha siyaasadda ha soo dhexgelina. Xasan intuu microphone qaato wuxuu dhihi jiray, aryaha ciidankow siyaasadda ha soo gelina. Farxaan Qaroola markay saa usoo fadhiista, cadowgu ugu horreeyey wiilkaas indhihiisa waxay ka dhex arkeen, macnaha adduunka ugu nabcanaa, adduunkay ugu nabcanaa. Saan markay ula wareegaanba Farxaan Qaroola way ka tuureen meesha, waa dileen, waa qarxiyeen, qaraxay u dhigeen. Ayagaa dilay Farxaan, Farxaan ayagaa dilay. Uquba idinku dhacday, masiibe alle idinku rid, masiibe alle idinku ridiyo. Ilaahay dalka idinka soo gaar, Ilaahay dalka idinka soo gaar. Suga bal aan soo dejiyo WhatsAppka haddaa soo qabsanaysaan. Ilaahow dalka kasoo gaar Xasan Xaraash, Xasan Xaraash, ilaahow dalka kasoo gaar. Ha hambada, hambada kasoo harta ilaahow kasoo gaar. Dalkan meel laga soo celin karinuu ku geeyey, meel laga soo celin karinuu ka tuuray. Tee laga soo celin? Koobey koobeya laga soo bilaaba maalin walba, ma koobe koobeya laga soo bilaaba? Marka sagxaddaa laga soo bilaabaa miya? Maalin kasta sagxaddaa laga soo bilaaba. Ninkan ciidan adduunka ugu necbiya, ciidan ma jeclo, ciidan ma rabo, because dalku hadduu ciidan xoog la yeesho dee waa lala xisaabtamaya dadka soo maaha? Madaxda naftirkeedaa lala xisaabtamaya. Dalka dal xoog lahu noqonaya soo maaha? Marka ciidan iyo waxaas ma arki kara, mana rabo, ma doonayo. Telefoonka soo dejinaya soo qabsad bal haddaa rabtaan inaa hadashaan. Soomaaliya wallaahi bilahi tala xaaladeeda Ilaahay unbaa og. Ishaa unbaan ka daawada ayaantan saana u fiiriya. Waxaan dhahaa walla meeshii lala waday waa ku dhacday, dabankii loo qoolay Soomaaliya waa ku dhacday. Aryaha, aryaha, Xamar nabad waa meelaha la taagayn. Xamar nabad waa, nabadda xagee taalaa? Every single day wiil masaakiina qoorta loo dheereynayaa oo qabri loo sii wada. Haddana waxaan la yaababa, ilma adeerayaalo, ragga Soomaaliyeed, weliba siiba gaar ahaan ragga magaalada Muqdisho, ma war ma ila fiirsateen inuu cadow kale nagu jiro? Ma ila aragteen waxa dhacaa?